Marka boqor soo dhawow.
Arrinta ku mashquulsanahay, ma ogtahay?
Sug, haa.
Marka follow inaan helay u badantaa, ma fahamte?
Sax.
Marka hawsha iska sii iska sheekada iska sii wadanayna, waa la helaya. Waxaan waa adigu follow Maraykan uu joogaa marka.
Degaan ahaan ma uu degan yahay?
Ninka la yidhahdo ilmo jugana waa nimanka hadda oo lagu tooganaya, ma xasuutaa? Oo waa Farmaajo ilma adeer yihiin Axmed Juge. Axmed Juge waa reer Cabdullahi Almagan, waa Farmaajo bay ilma adeer runa yihiin, laba kala dhataa kala dhashaba.
Intoo joogaa marka hadda isaga?
Kolleyta waa dadkiisa taggi dadka lagu tooganaya Cabud Waaqay ahayn, reer Dalal waa, ma fahamte?
Haa.
Haa, reer Dalal waaye. Laakiin waa helaynaa, marna waa helaynaa.
Insha Allah. Orod ma jiro, orod ma jiro.
Midda kale, anigu dadka waxaan u sheegaa dhalinyarada qaar saaxiibaday ah, anigu meeshaan ugama baahni dhaqaale, ugama baahni.
Ilaahay xaqa ha keeno.
Waxaan u baahanahay in Maamusaafi lala dhiilgareeyo. Qofkii raba inaan arrinta kiiskan aan joojino, waxay ku xiran tahay kiiskan in la joojiyo, in dadkii dhibka geystay ay yimaadaan, gabadha ay la hadlaan, halkaasina ay ama cafis weydiistaan, ayada ama ha cafisa ama ha maxkamadaysato, iyadoo taallaa. Waxay ku qanacsan tahay raaca waxbana.
Sax.
Haa. Ha, waxba aniga waxba iskay bedeli maayan. Haddaad ogaan doontaan dadweynow, beriyaa ogaan doontaan hadday 20 sano qaato, 10 sano hadday qaato, saanaan kiisku wadaynaa.
U sheeg Daahir, waxayba moodaanba wax simbal ahay ka soo qaadayaan.
Aniga wax iska kay bedelaa daayaraan, wallahi tajin oo billahi tajin haddaa 500 oo kun oo
Qaara waxay ii soo qoraayeen yaa naga aamusiyey islaanta markii aan hadlaayay, ma fahamta? Laakiin ani xaqan ka hadlaayay.
Hal maalin aniga lagama yaaba hal maalin aan isbedelo ama aan laaluush qaato.
Xaqa qofka ku adimo lama ogola.
Ha, aan laaluush qaado maayo. Marka ragga saaxiibadii wax oo ila soo wacay, waxaan leeyahay waxaas aniga kama shaqeeya, waxaan ka shaqeeya aniga wax fiican aan ka shaqeeya.
Marka leedihiin Daahir laaluush buu qaatay. Marka horeba hawshan muu galeen. Wax dhiirigeliya u qora, wax dhiirigeliya muxuu ahaayey soo qora. Baawar baad leedihiin, dadka dusha saaran idinkaa ka baawar badan.
Dhegeyso, wallaahi waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, nin ganacsada ah oo reer Amerika soo waco wuxuu ugu dhaha $50,000 qaado ee kiiska hal qof oo kamida magaciisa meesha ka saar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magac oo Ilaahay, $50,000 hadda qofkan kugu dira sheego dhah. Ninkaasina hoosoo iga maqlaya, waa fadhiya, ninaan saaxiibanaha waa.
Tuug weeyaan Daahir.
$50 milyan wallahi haddii lay siiyo, waa tan tii bishii qaaxay kan kale iska qaadaa inaana qaadin $50 milyan haddii lay siiyo.
Ninkaas Gabdhaha duule ee gabdhihiisa ee arki doonaa.
Maya. Maya, isaga de wuxuu rabaa isaga inuu wuxuu rabay wixii lagu dhameeyo breefado maamada lacag la siiyo rabay, laakiin aniga waxaas shaqo ku mari, lacag iyo waxaas intaa shaqaysta iga badan. Aniga waxaas shaqo ku mari. Aniga waxaan rabaa arrinta maamada cadaalad ha hesho. Haddii cadaalad hesho, I'm okay. Ani qofaan hadda qaba maa jira dagaal dadka hadda ay laga hadlaayo Axmed Nuur iyo Foolow iyo Ilka Boqol iyo Cabdilaahi Mursade iyo Abgaal ma ay kala xiga waa may soo nima Hawiyaa maaha, kuwaas kale waaba Daaroodba.
Saafi waxay ku faraxsan tahay ku faraxsan.
Aniga wax dhiba kuma qabo, wax problema qof ku qabo male, qof wax iga hadlaysa ma jirto, laakiin waxaan rabaa maamada inay cadaalad hesho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 50K waa intusan xitaa fiirsaya, 50K aa la yidhi jooji, 50K aa la yidhi, 50K qofka magaciisa ma tusinayo, laakiin dhegeyso, fiirsaya inaa ani waxaan tusinaya.
Daahir, u sheeg kansar aan kaa dawoobin ka qaad dheg 50 kgaas aad jid cidlaa ku bixinayso.
Maya, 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 habaarin, habaarin, qof fiican waay, habaarin. Sug, fiiri, fiiriya.
Hadduu qof fiican yahay, muxuu lacag dul saaray arrinka?
Ilaa heerkaas gaaraysa igula dhaqmaayeen intaasoo sannadood. Ilaahayna caawa soo fashiliyey.
Sugiya. Fiiri qofka magaciisa tusmaa, laakiin muxuu leeyahay qofka? Akhri. Sug. Qofka muxuu dhahay?
Markhaati ka noqda Soomaaliya, Ilaahay ayaa.
Wuxuu yidhi haddaan kugu soo xirayaa qofkaas, ballan iiga qaad inaadan bannaanka keenaynin oo wallaahi ah.
Fiiri muxuu dhahay?
Qoraalka ka koray $50 cash qaado hadduu wallaahi kiiskan laad saaxiib laad lugta ku qaad camal waayno darbey kor uga baxa.
Baa lagu siinaya buu saaxiib. Ballan qaad.
Haye.
Annaga cawada cishaha markaan dukano habaaraan ula fadhiisanaynaa, habaar inkaar aan kula fadhiisanaynaa.
Faati. Cawada ceemisaa jiray, cawada yaa la ceeminaa, cawada mudada.
50,000.
Dad aan markaa dad ay qaraabo yihiin dartood buu 50K u bixinayaa.
50,000. Haa.
Maxaan dhahay ani? Maxaan dhahay ani? Maxaan dhahay?
May saaxib, wallaahi baad
Daahir, Aniga adiga
Kadib maxaa dhacay? Kadib maxaa dhacay? Wuu soo wacay soo ma?
Wuu soo wacay
Soo wacay, haa.
Ah.
Wallaahi oo bilaa kaan kale isaga $50 milyan haddii la siiyana qaadani.
Daahirow, ninka maanta 50-kaas adiga kuu qaatay, 50 intuu qof siiyo naagtaas soo dil ma dhahayo mise ma dhahayo maanta markhaati?
Laakiin waxaa la rabaa haddii Ilaahay laga baqaayo, waxaa la rabaa, sug sug almar.
Aniga Soomaaliya i dishay xataa haddaad dhinto.
Saafiya, xaqaaga waa
Ilaahay kuma dile haddii haddaad dhimatid xataa Sharciga marayaane.
waa guulaysatay. Haddiiba lacag la rabo in lagugu aamusiyo, waa guulaysatay, wallaahi waa guulaysatay abaayo.
Sharciga Sharcigay marayaan. Ilaahay kuma dilo, cimri dheer iyo caafimaad suuban Allah ku siiyo.
Aamiin abaayo.
Soomaaliyana ka seexanayni meel kastay joogaan. 1 million USA haddii la dhahaa xataa.
Iyagana waxay raadinayaan guryahooda ha ka helaan. Alla maxaan ba'anaye.
Yacni ninkaas magaciisa wuxuu kala weyn yahay dhibaatadii ay korkeyga saareen oo ilaa maanta aan la noolahay ayaa ninkaas sharafkiisa iyo magaciisa uu qiimo ugu fadhiyaa. Laakiin Ilaahay ayaa markhaati ahaa oo noo dhexeeyey dhibaataday igu ridaayeen iyo aniga iyo ayaga. Ilaahaasaa garbahayga taagan, wax ka awood badanna malaha. Wuxuu ii qoro ayaan ku qanacsanahay, waana aaminsanahay Ilaahayga isoo gaarsiiyey inaan
Laakiin Saafiyey, run waa soo baxay hadalkaagii inay raggan old school ee lacag sii doonaan Daahir, ee lacag u sheegi doonaan, ee dhihi doonaan iyahow arrimaha soo xir. Waa horaa u sheegtay arrintan, raggaa hortaaganaa tiri. Ma fahamtay?
Maya. Daahir ma ku dhihin, laakiin waxaan ku iri noloshaydoo dhanaa la ishibinayaan ku dhahay, albaab kastana waa layga soo xiray. Daahirna waa u sheegay, albaab kastaa layga soo xiray.
Waa run.
Aad baan u qiiraysanaa wallahi, caawa hoos baan ka oynayay intii aan from bilowgii ilaa iyo dhammaadkii. Aad baan u asaafi aan uga xumaada waxa kugu dhacay. Aad iyo aad Allah kuu dhib yareeyo aakhire iyo adduun. Adduunkaana lagu dulmanaadaa. Qabiilka ayaa diinta ka weyn dadka Soomaaliyeed markaad u fiirsato. Ragga ayaa dumarka ka qiimo badan. Cadaalad ma jirto. Saafi, waa guulaysatay. Okay waaye. Waxaan kuu sheegaa nafsadaada ma noolid, laakiin hadda qolofkaadaa loo socdaa ee ka tag Xamar. Aabbaha ama waa dhimana ama waa noolaana, ku noqo Ingiriiska. Ayaan ku dhihi lahaa Allah u raxmada aabbaha hadduu Allahana kuu naxariisto.
Soomaaliya cidna wax ma dhihi kartid. Wadankeedii ay joogtaa.
Haa, aan dhamaysto soo adeer, aan dhamaysto, adoo caad adoo raaliya. Waxaan halkan u sheegayaa Daahirow, sheekadan dhammaan mayso, iska daba wareeg ayay taagan tahay. Hal mar isii Daahir, hal mar muudkayga gala.
Ay Sheekeystayaa waxaan idiin soo gudbinayaa warbixinta ugu dambeysay Axmed Nuur Ibraahim Jugaan soo gudbinayaa yaa.
Soco, ku soco, ku soco marka aan Haa, marka waxaan had iga galmuud Daahir.
Sheekeysta.
Saafiya, waxaan u sheegayaa Daahir Calasow, Soomaali sida qadan qaran ay halkaa ka sheegtay, Soomaaliyay waxaa tihiin walaalaha keliya. Dadka commentiga hoosta jooga waxaa tihiin walaalaha awoodda leh, dadka caawini kara, codkoodu meel dheer gaarayo, u codayn kara wasiir, fadhiisi kara baarlamaan. Waxaan idinka codsanaynaa ku dagaalama commentiga. Walaashay Saafi, waxaan ka codsanayaa gabadha la yiraa Duniyo hadday dhimato iyo hadday nooshahay, gabadha Duniya la yiraa, waxaan Manaal Boqor iyo Dumarland iyo Soomaali aan ka codsanaya, gabadha Duniya la yiraahdo cadaaladay qarinaysaa, iyadaana qarinaysa. Qiyaamo hadday caawa dhimatana naartiyay Ilaahay uga rajaynaynaa. Waayo inta soo baxda xaqa, yacni qul xaq walow kaana mur oo yiri nebigu, xaqa sheeg, haka qaraaraado murta. Bliis duniya soo bax, bliis duniya soo bax. War Soomaali Maxamed ay duniya yaan la duugin, war hadday dhimatay yaan la duugin, war duniya soo bax, kaalay, waa taqaanaa xaqiiqda duniyo. Soomaali Maxamed aan mudaharaadno, duniyaha soo baxdo, ha imaato, iyadaa shirqoolkan ka dambaysa, hesberi yeesho. Maxaa loola yahay hal qof oo bannaanka imaado oo yiraaho anigaa yacni icafi walaalay, ragga kale dhibaatadan sameeyey. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, gabadhaa waxay ku daawoobi lahayd, walaal qoortan kuu dhiibtay, idil ama idaa.
Yacni dulmana, yacni victim blame lagu samaynaayo, laaluush lagu bixinayo. Ilaahay laaluushka ma ogola. Rishwaa lagu yiraahdaa luqadda Carabiga iyo diinta. Saafi garabay u baahan tahay. Dhammaan waa la xaqiray, waa la wada xaqiray, annagay nagu dhacday. Daar Calasow ayaan eedayn jiray, waa ogaaday qabiilo dhana aniga lafteyda iyo dhibaateyda keligeed maaha. Saafi dulmana isla nahay, waxaana ku wada ooyi jirnay WhatsApp, ayada iyo Abshir Gaarane iyo aniga iyo Faadumo Brambur, annagoo badan iyo Deef waa booday. Dallad waxaan ku wada jirnaa magaciisii ah. Qofka la dulmiyo waxaa la ii ogolaa waaya xataa sorry. Madluumka Ilaahay kaama dhigo. Waxaa dhibaato ah, waxaa ku filan keliya sorry haddaad tiraa. Waa qof bani aadana, qalbiga uu leeyahay, wuu ku cafi karaa. Walaal, qoortaan kuu dhiibta, saa doonta iga yeel. Imow halkaa, u qiro, u qiro. Waxaa tiraa: "Walaal macaan, icafi, waan sameeyey dembiga." Haddaa dhimato miyay kaa haraysaa? Waay annaga nooga xishoonay bani aadan. Indhahaada xayadii beri hore ka tagtay. Yacni nin ragahaa qaata qaladkiisa waa dhammaaday. Caadi. Dumarow, waa dhiban tihiin, waa dulman tihiin. Gabar adeerkay dhalay aa dhibaatada Saafi ku dhacdo kaleeto ku dhacday. Weligay ma sheegin, anoo yaraan ka dagaalamay, waa laygu goobtay. Aabbaheed ninkii dhalay, awowgeed ayaa qaatay gabadhii. Cudurka Saafihii la noosha, Ilaahay baan ku dhaartay, kama hoydo. Canug uuray weliba yeelatay. Awoowihii dhalay ninka gabadhaa kufsanaya waa reerkayga, waa Duduble, qaraabo, waa ina hebel. Muxuu sameeyey awoowihii? Lacag buu ka qaatay aabbahiis wiilkii, annagana afkuuna qabtay. Ilaa hadda ninkaa ma arki karo, Sweden buu ku nool yahay. Muxuu sameeyey? Gabadhii yarayd uuraa ku soo baxay, laxow inta soo gado yiri: "Wecalkan waa igu tarmaa, waan ka alla barya." Caawa uga hooseeya awowgii, Allah u raxmado. Muxuu sameeyey? Gabadhii canugii wiilay dhashay, wiilkii caanihii oo u diiday, waa dhinta canug, waa saqiiray. Waxaa kuu sheegaa, waa la wada dulman yahay dunidan, dumarna way dulman yihiin. Gabadha cudurkaasay la nooshahay.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Aniga 38 sano ayaan adduunyadan oo dhan soo dulqaadanayay, darajo kasta, nooc kastoo dhibaatana aan kasoo tallaabsaday. Maantana waa idiin dhameeyey war. Waxaan ku iri awooddii shalay Ilaahay igu istaajiyey, lugahayga dib igu istaajiyey ayaa ila jirta. Walaalkay horteenuu ka sheegay inay magacaas naga tir, intaasaan ku siinaynaa leeyihiin. Yacni xaqa ma qarsoomo, taasaa ceeb ugu filan, waana lasoo wada qabanaa. Daahirna waa nin journalista, adduunka meel kasta gaarsii kara, maxkamadaha adduunka saari kara dadkaas, garabkeenana ah. Waxa keliyo aniga maanta garabkayga ka maqan aan dhihi kara waxa waaye walaalahayga bar ila jiraan, barna iga soo horjeedaan. Waxaan rajeynaa inta darajada leh ee dhinacayga taagan Allah darajeeyo. Annagaa ku filan Daahir inaan la garab galno oo arrinkaana u fududaado. Adduunyadana maanta ayna wada daawanayso, ha u malaynina ciyaar. Cajaladii uu iga duubay Ayaanle saddex luqadoodaa lagu turjumay waqti xaadirkan: luqadda Biljamka, ta Finland iyo Faransiis. Ingiriisa usii dhiman, luqad kastaana u dhiman. Xaqayga maanta Soomaaliya kaliya kuma eka. Hadday dowladeyda i hakratay, dadkayga Soomaaliyeedna i hakradeen, Ilaahay malaa'igihiisa ayuu iisoo diray iyo ummadan maanta aan dibadda wada joogno uu Daahir lambar one ka yahay, inuu afka ka feydo arrinkii laygu canaaday ee albaabo kasta laygaga xirtay ee laygaga macaashay ee waxaan ku leeyahay YouTubeyada yaalla ee lacagaha lagu qaatay. Waxaa ogaataa inuu walaalkay Daahir maanta albaabada u furay. Ducadeyda koowaad walaalkay ku dhacaysaa, ducadeyda labaadna gabdhaha walaalahay i garab taaganay ku dhacaysaa, ducadeyda saddexaadna owlaadeyda aan jecelahay ee aan dhalay ee aan korsaday ee qiimaha leh ee cilmi aqliba leh ayay ku dhacaysaa oo garabkayga taagan. Marka anigu maanta bannaan ma taagni. Wixii dalkayga igu gaara ama cijji jabkeed igu gaarana waxaa u ceebeysan dowladoo dhan iyo eheladeyda. Walaalahayaan ku dhex jiraa, waalidkayaan dhinac joogaa, cabsi yar iguma jirto.
Laakiin waxaa xaqiiq ah in xaqan uu soo dilaacayo oo indhihiina hortiisa soo maanta usoo dilaacay, si kasii foolxun oo usoo dilaaci doono ayaa markhaati idinkaga dhigayaa. Waa idin salaamo walaalahe.
Soo heshay.
Axmed Nuur Ibraahim Juge ayaan macluumaadkiisa dhan soo helay, ma fahmi, wax yar baa iga dhiman. Waxaa laigu yidhi waxaan arkay gabdhihii ay isku dugsiga ahaayeen iyo wiilashii isku dugsiga ahaayeen iyo wixii o dhan baan soo helay. Axmed Nuur Ibraahim Juge waa reer Dalal Mareexaan wey, reer Diini, reer Dalal, reer Cabdulla Almagan. Wuxuu deganaa Jidmaryaxaanka, wadada Iskool Maxamuud Xarbi, Jidmaryaxaan meesha iska galaan ama iska gooyaan oo deganaa. Laba boos oo brimo boos ah oo laba oo boos laba jidle ah yay deganaayeen oo dhinaca Howlwadaa ka tirsan. Waxaa ag degan reer Xirsi Dhoore, waad taqaanaan cidda ree ayaan la sacad, reer Xirsi Dhoore yaqaana. Yaa reer Xirsi Dhoore yaqaana?
Waa la yaqaanaa magacaas.
Reer Xirsi Dhoore waxaa mataqaanaa ay 6 mitir kaliya wadada yartaa 6 mitir u dhexaysa reer Goof Joogi, luuq yaraa u dhexeeya oo 6 mitira yaa u dhexeeya. Waxaa la dirisa nin la Macali Xuseen oo sheeqaala oo qabay, haddaa xasuutaan, Xaawo Cilmi Calas qabay oo reer Nimcaala, gabar reer Nimcaala qabay, nin sheeqaalo gabar reer Nimcaala qabay, Xaawo Cilmi Calas uu qabay. Wuxuu dhiganayay oo wax qoraan ku bartay, inkastoo marka dambe maafiya noqdaa la yidhi, dugsigii macalinka biimaalka ahay oo Macalin Subayr, dugsigii kasoo horjeeday, dugsi quraan kasoo horjeeday, odayga dudulaha, maxaa la jiray, Axmed, ree Axmed Diini, oday Axmed Diini. Haddana dhinacan kale wuxuu ku hayaba, wuxuu dhinacan kale ku hayaba aniga awowgii rumaad Xirsi Faarax Hayo, Xirsi Qoryoole, gurigiisu dhinacan kale ku haya. Ha. Marka gurigiisii hadda niman sacadoo ree ayaan lahaa oo u kariisan yahay gurigoodii oo baqaara ka dhigteen. Waa lagu soo sawiraa daarta birta guriga deganaayen, waa lagu soo duubi karaa.
Maya, waaba ogaayo gabadhan duniyahay isugu imaan jireen, soo kuma dhihin ninkaa ragaatacadu wadan jira. Laakiin habeenkaas goorba mugdiga hotelka gadaashiisay kasoo baxeenoo meesha taagnaayeenoo anigu baabuurka gudihiisa iigu soo xaroodeenoo ma dareemi karin. Laakiin in Axmed Nuur oo baabuur ragaato wadan jiray uu meesha joogi jiray oo dhalinyarada xaafadaas oo ninkan la socoto ka mid ahaa waa jirta.
Ha. Marka hadda kan oo aabbaha jacaylka leeyahay xogta dhan buu hayaa, xogtada dhan baa aabbaha jacaylka haya.
Ee sababtaa tiriheen dumaashiyo u yahay goof jooga.
Yusuf Hamar.
Mise seedii ahayd dumaashina ma aqaane.
Walaashiisuu qabay.
20 jirkaa dhashoo kale.
Duniyo berito.
Walle Daahir waxbuu keenay, waa kaas lacagtii la ballan qaaday baleeg.
Duniyo wiigga soo socda waa inaanu waraaqa ka soo samaynaa haddaanu nahay dumarka Hargeysa jooga oon safsaa u galnaa.
50 doolar qaado hadda Oo wallaahi kiiskan Laab, saaxiib.
Qadan qaranay Hargeysa igey, Hargeysa igey, meeshaasaan ku nabadgalaa dadkaygii joogaane.
Screenshot nooga qaad ee Manaaley.
Kaalay.
Berrito Berriyaan ku quraacanaynaa sheekadaani.
Wallaahi.
Manaal.
Waan ka qaatay quraacdeennii, qaata.
Berriyaan ku quraacanaynaa sheekadan.
Quraac iyo qadiyo casha cashada intan ku
Falanqa waa xanuun.
Wallaahi waa diyaar, wallaahi Hargeysa iska aad.
Duniyoy, falanqa waa xanuun.
Hargeysa aad, wallaahi saasaa kuu fiican.
Ani Hargeysa waaba meeshii aan nolosheyda ku badbaaday, waa meesha keliyoon xuso xasuusto.
Cidna ha u sheegin meeshaad degan tahay.
Xididadana iiga sawiran.
Ah,
Daahir, qofka la weydiiyey kiiskiisa inuu intaas ku dhiibo waa fahmi karaa.
Alla qofaa wax ii soo qoray, muxuu akhriyaa?
Daahiro waa fahmi karaa qofkaas oo lagu weydiiyey.
Saafi, Saafi, qofaa wax ii soo qoray, muxuu akhriyaa?
Waqti Maxamed ka eeganba.
Duniyo laftirkeeda a victim ahaa laysoo qoray, qof reer Wardhigle isoo qoray, ayadaaba saf ay ka galeen.
Haa, safarka guryaha waa lakusoo jiray, mar walba waa lakusoo jiray.
Haa, waa liisoo qoray, qof reer Wardhigle iisoo qoray.
Saafi yadaa baad
Haa.
Waa dhici kartaa tii oo waxa waaye
Maya, aniga ii sheegta, aniga ii sheegta, aniga inta lagu sameeyey Ay tiri iyo inta lagu sameeyey Saafi wax isu dhigmaay tiri. Aniga waxay tiri inta jira aniga lagu sameeyey dhibaato la ii geystay. Aniga
Subxaan Allah.
Wallahi waa ii soo qoray reer Wardhiigley, qofaa ii soo qoray duniyo laftirkeeda ay habeen walba la bixi jireen.
Waa dhici kartaa saa ninkaanayti aniga i dhibaateeyey siduu u dhaqmayay iyo aggressiveka uu ahaa iyo actionkiisa, qof walba saas kusoo sameeyey wuu
Ayada minka wax ka gaareen xitaa minka meesha minka maaragtay oo ma anu ma kala aqaane wax ka gaareen.
Haa, wax ma dhalaysa.
Waxba may dhalin baa la yidhi maamadaasi hadda wallaahi haa.
Waa la dhaawacay.
Marka Naxariistii aa ka guurtay gabar walba marka meeshay martay marsiinaysa.
Mudul gubtay mudul taagan ma ka naxaa maqli jiray. Mudul gubtay, Daahir ma maqashay? Mudul taagan ma ka naxo.
Way ku qasbaneed, way toojargarayhayeen, ma fahamtay, ku qasbaneed.
Waa dhici kartaa, aniga maya kuma dhahayo.
In la use gareyn jiraa laga yaabaa.
Waxaan aniga uga cararay wadankay u badan tahay inay ay isoo sheegaan oo ay maaragtay iga dhigtaan suuq halaqiyo mareena, laakiin ayagaa halaqiyo mareen kala
Waxaa qiyaastaa qofka 50,000 50,000 lagu gorgorsho qiyaas.
Waa qiyaasi karaa.
Dadka qaar mar hore qaadan lahayn, Daahir.
Okay, qiyaas soo qora, reer commentary soo qora.
Juga waaye, jugaha waaye, jugaha.
Axmed Nuur Juga ma aha qofka lagugu gorgoriyo.
Jugaha. Jugaha. Axmed Nuur juga wale waaye.
Hay, qof kasta waxa sheegtiisa asaga tartiib.
Hal shaqsi waayan waa hal shaqsi.
Aniga Axmed Nuur uma haysto, laakiin waxaan u haystaa maamada madaxweynaha qabo, maadaama ay wiilkay habaryarta u tahay goof jooga yahay, kii la dhashana lagu tuhunsan yahay, iyada dhankeeday uun lacagtan ka imaan kartaa.
Haye, manal qiyaas.
Waxaan u malaynayaa isaga laftigiisii kii
Goof joogo maaha.
Goof jooge, haa.
Maaha, wallahi maaha.
May goof jooga waa hogaamiyaha dhani sinaba uma soo bixi kara asage hadeere waa kuwa kale.
Amuu yahay ninkii majaaritaanka amuu yahay?
Aniga ma qiyaasaa qisadayda meeshu ka socoto?
Haa.
Waxaa weeyey ninka Mareexaan oo hadda la raadinayo lacagta lagu bixinayo 50-ka milyan oo weli u haddana wuxuu u shaqo
Yaa ka warraba yaa ka warraba?
Qadan may la socotaa qiyaastee?
Laba nin waaye, Daahiro.
Sabuuradda waxaa lagu soo qoray jugaha, jugaha waaye, jugaha.
Follow waaye, jugaha.
Maya, waa Saddex nin waaye, saddex nin waaye nimanka oo markii goofow laga reebo.
Juga maaha.
Ama Farmaajo xaaskiisii weeyaan, waa labadaa mid.
Okay, sugu marka.
Daahirow, hal habeen gabadh 6 bilood xidhnayd, hal habeen ninkii ku bixiyey miyaanad ahayn dhowr iyo 50,000?
Waa oga.
Miyay ilaabeen markaa?
Ah, meel lacag waxay tahay lacag aniga waa shaqaystay.
Maya, miyay ilaabeen one day gabadh 6 bilood halkaa fool ahayd oo ninkeedii ka tegay oo sagaalkeedii ubad ahaa oo maare loo waayey oo layskugu tegay oo waxaan ku idhi cid walba loo sheegay in ay one night kugu qaadatay? Miskiin yaa dalas dib u noqda Fiidiyoyada soo daawada dheh.
Hal mar sugiya. Bos.
Manaaley, wiilka Mareexaan waaye, waayo ciddooda ma jeclo ceeb, ma jeclo ciddaas.
Yaa ka Yaa ka xidhay dadka commentiga daw fura?
Haa, ciddaas ceeb ma rabaano, ma fahante? Wiilka Mareexaan waaye.
Ka daaya Commentiga dadka ha ka xiranine.
Xidhina de commentiga.
Haa, booluu rabay inuu tuuro miya? Haa, booluu rabay inuu tuuro no. Markuu soo laabta saa xiraaya, booluu rabay, haa.
Haa.
Waaya, commentigan xiraya laba nin midkuu yahay odeeya.
Waay.
Haddana qofkan soo dirsada kale oo ila soo hadlay. Qofkuu yahay u codeeya laba nin, Axmed Nuur Juge iyo Folow, kou yahay u codeeya. Waa labadaas nin ka mid a. Qosolka waa Folow, ooyinta waa Axmed Nuur Juge. Qosolka waa Folow, ooyinta waa Axmed Nuur Juge.
Ninkaasi waa follow, cidno kale ma ahane.
Qosolka waa Folow, ooyinta waa Axmed Nuur Juge. Qofka dhahaya ha laga saaro.
Follow waa codeeye.
Qofka dhahaya kiiskan ha laga saaro aniga.
Daadka.
Halayga saara markuu leeyahay, hadduusan gelin moo inta soo istaago anigu dembigan
Maya, waa galay yuri, waa galay yuri.
Halayga saara marka.
Haa, micnaha aniga magacayga ka saara, Daahir meesha ka bixiyo.
Waar de reer commenti waan kuu sheegay, waa FBI, waa FBI da ugu sareysa ee Maraykanka reer commenti, wallaahi oo bilaah sheeko.
Waa follow, waa sax, waa sax bada codayseen, follow waay.
Haye, waan kuu sheegay reer commenti.
Aniga Koowaanba kuu sheegaybe.
Follow anaa waxaan u ballan qaadayaa kiiskiisa
Follow inuu yahay.
Maama Saafiyey, maama Saafiyey.
inaan ka dhamayno. Hadduu soo fuulo oo halkaa ka sheego inaan maamada ku dhegno, Oo hadduu naga gacan siiyo anaa ka ballan qaada
Maamada cafi.
Maama Saafiyey, wallaahi bilaahi waan kuu sheegay.
Dar baa dhihi jiray meeshiisa follow follow waxaa la jiray Farsamada saas, farsamada radio iyo TV-ga follow aa dhihi jiray.
Reer commenti iyo reer TikTok.
Walle habeenkii.
Waa Kufsadaha saddexaad miyaa, Daahir, oo kufsadaha saddexaad?
May, labaad waay.
Muudhaho at least.
May, labaadka waa ninka labaad waay.
Ninka gaariga fadhiyey waa shirka hore fadhiyey.
Shirka hore fadhiyey.
Ninka fadhiya habeenkii Magacaas waa igu xiran yahay, sidii wuxuu iigu xirmay rikood camal oo ku duuban dhegtay.
Waxaa ooga sharaf badnaan lahayd.
Oo aniga weligii kaa maqal, maama Saafi, weliga kaa maqal.
Oo waa ku jiryaa, maxaa kugu dhaca? Labada rikood waa ku jiryaa.
Laakiin waxay tiri
Ninka shirka fadhiya way sheegtay, laakiin magaca ma hubay tiri, waxbaa tuhmaya.
Magacaasaan maqlaaye oo follow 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 oo ku hayay.
Laakiin ma hubo.
Fatxiyo Cabsiyaan u sheegay, Ayaanlaan u sheegay, magacaas igama bixinba. Habeen dhaweydna waan kuu sheegay xataa markaa.
Wallaahi inaan maqal, wallaahi weligii ma maqal.
Ee u sheegay inaan u sheegay habeen hore.
Maya, maadan sheegin. Waxaa tiri shan ninay ahaayeen, ninkan besaan ka xasuustaa, nimanka kale ma xasuusti.
Maya, magacaan sheegay magaca.
Iyo wiilka magac dhan maadan sheegin.
Dembi ma rabaa. May, may, waxaan dhahay dembi ma rabaa inay dhahday inaan qof been ka sheego ma rabaa.
Dambi ma rabo inaan qof been ka sheego.
Maya, inaan sheega ma raba, laakiin magacaas waa magacyadii igu rikood garaysnaaya er waxay ku duuban tahay Ayaanle.
Ah, okay, laakiin may inta kama maqlin.
Magacaas habeenkii oo dhan hirta markii albaabka aan taagnayn oo banaanka aan taagnayn, geedka hoostiisa u dhaweyn aniga iyo goof
Daahiro, wiilkaas waxa habeeyaa la hadal.
Iyo goof jooga aan geedka joogno oo habeenkii oo dhan iska daba wareegsanaya sidii marwaxadii, isagoo follow ka halay, follow yeel, follow ka dhac ku hay. Marka saasay aniga iigu xirantay marka.
Maama Saafiyey.
Markaas Ha.
Anu waa kuu sheegay reer TikTok xaqaaga wallaahi oo bilaahi inaanan ka seexanin. War waa idin wataa reer comment. Anigu waa idin sheegay inay FBI tihiin, inay security tihiin, inay CID tihiin. Waynu dagaalamaynaa, waynu dagaalamaynaa kama
Sheegay inaan sheegay qof kasta waa ogyahay.
Maya, ani waxay ila tahay nin raga Ilaahay ka dhigay intuu publican yimaado uu apologize ku siiyo, uu ku dhaho iga raali haw, cafis ku weydiisto, uu xaalmarinna bixiyo, saasay ragnimada ku jirtay.
Ee lacaganba bixinaa, magaceyga qariyowba dhahooyaabe, maba oga inaan ciyaal Majeerteena dhalay oo Cumar Maxamuuda aniga aan haysto, ciyaalkaygaba ay yihiin ciyaal Majeerteen.
Nin raga maaha.
May, wallaahi waa ceebta nacaya hur, ceebta, ceebta.
Ceebta anigay ugu dhegtaa miyaa marka oo loo soo libisay oo dhar looga dhigay? Anaa jidka taagan, idinkuna waa soo wada istaagaysiin.
Maya, ani waxaa isleeyahay public inta soo istaagaan ma hadli doonaan, laakiin Daahiray qadadka usoo galayaan. Saafi noo soo geli hadeeran diyadeeda dhiibaynaa.
May, ani waxaas musuqmaasuq ma samayn kara. Aniga haddii xataa ii musuqmaasuq aan samayn ma samayn kara. Ani waxaan rabaa kiiskan hal sana ha socdo, 2 sana ha socdo, meel kasta la isla aado, laakiin kiiskan waa soconaa ilaa ma
Maya, haddii ayada iyo iyagana
Qadan qarane waxaan ku ducaystay inaan naftu mida ka bixin isagoo magacayga ku adimaayo maahane. Salaadan istaagaba Ilaahan u weydiiyey.
Allaahuma aamiin.
Ayagoo magacayga ku adimaya inay naftu ka baxdo haddaynan isbanaanka imaanin.
Allahu akbar.
Hadday luuqa kugula kulmaana.
Saa weligay aniga ma dulminin, anaa lay dulmiyey mogta. Ilaahayna dulmiga naftiisuu ka xarimay.
Wallaahi maalintii maantay uga qaraartay awoowayaal yihiin nimanka ee reere la joogaan.
Hadday isku dayaan Inay personal kula soo xiriiraanna ha ka yeelin maamo, publican keen.
Ummadda dhana aamiin tiri, ummadda dhana aamiin tiri. Ilaahow waxaad markhaati iiga ahayd inay meel cidlaa i geysteen, dhibaato foolxun igu sameeyeen.
Daahiro, waa ila socotaa soo maa?
Aniguna aan qarsaday, waalidkay ka xishooday, dariska ka xishooday, ummadda ka xishooday, xishood dartiis aan dunida meelan ku harsada aan la waayay.
Lama socdo.
Ilaahow markhaati adaa ii ahaa maanta inay meeshaan aan public ka sheegaya, anigoo Ilaahay iga dhigay qof isku filan, aan bini aadan u nooleyn, anoon bini aadan ka xishoonayn, wejiga Ilaahay ka xishoonayaan hadlaaya. Ilaahow waad markhaatigaygaad ahayd. Intaasna inaan caawa been ka sheegaynaa markhaatideeda aad tahay. Ilaahayow, Ilaahow kuwaas intay ii geysteen Rabbiyow adduun iyo aakhiraba uga jar.
Aamiin ya Allah, allahuma amiin.
Allahu
Daahiro, duniyana Murusado miyaa duniyo?
Maya, qofkan wuxuuna dhahay goobta shaqada ee radio iyo TV magaceeda waxaa la dhihi jiray Follow iyo Darbo. Waxaa iska lahaa Follow oo Majeerteen ah iyo Darbo oo Sacad ah. Waxaa u shaqayn jiray nin la yidhaahdo Barre Warsame Barre oo Sacada oo hadda jooga Xamar, kana soo laabtay UK isagoo xanuunsan. Goobta shaqada markii hore waxa ay ku taalay kasoo horjeedka Baar Cariish, laakiin mar ay gubatay goobtii farsamo ee Darbe iyo Follow, waxa ay u soo guureen goobta hadda loo yaqaano Maalintaajir ama Baar Waahayn ama Extip Top meeshii uu degan yahay. Meel saddex guri u jirta waxaa deganaa Cabdulaahi Goof Joogay.
Informationka iska soo daba dhacayo.
Waa mid saxa intuu hadda sheegayo, waa intay wiilasha dhan soo wactamaya sheegayeen.
Okay, sug, waraa soo dhaca, war weyn soo dhacay. Sug, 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 one minute, one minute.
Ilaahu Rabbiyow Raxmaano.
Saafiya, way dhowdhowdahay hawsha, way dhowdhowdahay. Waqtigii ay waqtigaad guulaysanaysa baa la taagan yahay.
Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in Ilaahay caafimaadka iyo cimriga iyo caqligaba inuu Ilaahay kuu barakeeyo oo
Aamiin yaa Rabbi.
Aamiin.
Ilaahay waxaad jeceshahay bidixda iyo midigta kaa geliyo, oo Ilaahay waxaa wanaagsanaad shaqaysanaysa awlaadaada kuu geliyo, oo Ilaahay waxa aad u gacan qaaday Ilaahay kuu fududeeyo, oo Ilaahay kugu xilin.
Aamiin.
Intaasoo kun oo qof baa ku garab taagan.
Aamiin.
Ilaahay idankii waxaan kaaga baryaynaa inaad kiiskaa guul ka gaadho. Haddaan ilmo xalaal nahay, Ilaahay baa cadaaliya. Ilaahay waa labadii habeenimo, waxba kama dhino. Waa marka aan Ilaahay iyo inaga waxba inooga dhaxayn. Ilaahay waxaan kaaga barinay arrinkaa saafi inuu Ilaahay kugu guuleeyo, annaguna waan kugu garab siinaynaa. Hore u soco, Ilaahay kuguma khashifo, Ilaahay naarta ha kaa badbaadiyo, Ilaahay waxaad jeceshay midigta iyo bidixda ha kaaga dhiibo. Qofkaaga Qofkaaga waa loo mahadnaqaa oo waa la dhiirigeliyaa.
Wallaahi wuu ka gelaa Daahir.
Waan ku dhiirigelinaynaa oo waan ku garab taagannahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay idankii aakhire iyo adduunba farxad baan Ilaahay kaaga barin, aakhirana janna fardowsaan Ilaahay kuu weydiinay.
Aamiin.
Ilaahay idankii Daahiro guulaysaan ku leenahay, oo Ilaahay ha kula qabta kiiska. Ilama aha kiiskaasi maadaamuu TikTok soo gaadhay inuu dhayal noqonayo. Ilaahay idinkana waxaan idinka
Aniga waxaan rabaa inaan u sheego malaayiinta iyo lacagta ay noogu faanayaan, annagaa malaayiin ka badan gabdhood, malaayiin gabdhood ka badan, malaayiin.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Dadka halkaa wada joogaa waxay u joogaan Saafi inay faraxdo.
Tooda mid ka daran.
Idinkana Ilaahay waxaan idinka baryay wax kastood jeceshihiin reer commenti in Ilaahay idin siiyo, oo sidaa u garab istaagteen Ilaahay idiin garab istaago, oo nin walowba muraadkaaga oon macsi lahayn Ilaahay idin siiyo reer commenti, oo Ilaahay idinka farxiyo saa maamadaa uga farxiseen ee hadalka wanaagsan ugu soo qoraysaan ee u garab taagan tihiin ee aydan niyad jebinaynin ee ilaa caawa halkaasaan fadhiyey. Waan idinla joogay markuu kiiskaas bilaabmay. Soorey maamo, guulaysa maamo bay kuu soo qorayeen. Ilaahay idinkana muraadkiinoon macsi lahayn Ilaahay ha idin siiyo. Halka ka ciilan tihiin Ilaahay ha idinka ciiltiro. Intaasoo kun baynu nahay. Nebiga aynu ku sanila calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasallim calaa nabiyina.
Sala calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam.
Calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay idinkana muraadkiinoon macsi lahayn ha idin siiyo.
Aamiin.
Aamiin yaa Rabbi, aamiin, aamiin.
Guuleyso.
Intaad noogu duceysay in ka badan ka badan aadna Allah ku siiyaa wareer.
Aamiin. Guuleyso adigana qadanay, waaba guuleysatay.
Malaaley dee gabadhaa sawirkeeda waa inaad soo qaadataa, waa inaad hawlahaaga gashaa.
Alle waa gabdhaha walaalahay, waa igu filan yihiin. Ilaaha iga sarreeya, habeenna kama wiswisin warkooda. Waxa aan
May walaa mudaahiraadaan nahay, mudaahiraad aan nahay, mudaahiraadaan nahay.
inay calooshooda waxa ka yeeraya ay iga dareemayaan aan
Bismillaahi
Wallaahi
ogahay.
Ilaa dagaalkii.
naagtaas Ayeeyo, ayeeyo, haddii gabadhaas sawirkeeda banaanka la keeno way imaanaya, igu ogow.
Hee. Hee.
Soo dir la keenayna waa halkanay saarnayde, laakiin waa lasoo wada qaadanaya.
Nawaalaa noo joogo looyarka casriga ah.
Nawaal.
Looyar.
Ma oga miyaa halkan lasoo saaray Nawaal?
Hee hee, habo ma arkin. Ma la keenay?
Habareer halkan waa kii soo saaray Daahir hadda ka hor.
Dee habo, falaqa ka bixi qolka soo
Dee habareer waa inaan haddan dib u qaadanaynaa marka.
War ayeeyo falow mayow
Anigii reer commenti waa inaan kusoo wada labisanaa.
Ma ilowdeen 50 jirka oo aamusa iisoo qorayaan. Abaayo, ani habeen hore da'deyda inta ka sheegay mogta.
Aa wallaahi.
Bal maxaa u sheegay?
Waxay ku leeyihin 50 jirku aamus.
Haa, aamus 50 jirka iisoo qorayaan.
Waxaad ku tiraahdaa 20 jirada waa aamusa, ka baxa meesha ku dheh.
Ayeeyoy, waaba fani inaad 50 gaarto, waa nice lambar waay da'du ee dadkeena da'daa xuux looga dhiga sida bahalki.
Mama, aniga reer comment ku dhiigla waa idin wataa, waa idin wataa.
Caawa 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 Daahir waxa ku dhegan waa yaabaysiin gabadhan maskiinta ee walaashiina.
Odayaashii oo dhan aa soo wada qaxay because wadnaha istaagi raba. Fiiri odayga 58 sano hadda jira ama 59 sano ee arrimahaas kugu sameeyey adoo ka yar, hadda 60 sano ay jiraane. Abaayo, sokor iyo dhiig kar ay qabaan. Waxaa waaye tantay tagsiga hore usii fududey leeda, karfantooda usii qaadan lahaayeen. Waay hoogii qiyaamihii aa kusoo dumay raggan, qiyaamihii aa kusoo dumay. Waxaan idin leeyahay iska soo baxa idinkoo waayeelaa, qiyaamihii aa idinku soo dumay. Dhibtaa geysateen.
Daahir kama war badinayaane, kamana caqli badno Daahire, meeluu saaraya kuwaas.
Daahir group ha biqlaysa la dhahow qabaa, mama nin loogu dhici karaaba horta wuu lagu dhici karaa.
Maya, maya, hadda waa gruub maxkamadda, gruub maxkamaddu qabaa.
Maxkamadda cadaaladda ha loo soo duceeyo.
Gruub maxkamadda cadaaladda. Hadda iminka dadka sidaasoo kale waa idinku shaqaynaya, ee idiin shaqaynaya, idinkuna dhiirageliya commentiga quruxda badan.
Falow dhaha Shaqa noo wadnaaye anaka dadka shaqeynaya
Haa, shaqaan idin wadnaa.
Manaal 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 iyo Sooysooya
Falowna na soo dhaha, maxkamadda u shaqeynaynaaye.
Waa inaad hataa falow nama siinayaan kuwani.
maxkamadda kaa wadaa.
Wallahi, wallahi, wallahi waxa muudka ugu jiraaba shaqaan wadaa falowna soo dhaha dhe falow haa.
Falow xitaa nama soo yidhahdaan, maxaa kale nagu dhiirigelin lahaayeen? Falow xitaa nama soo yidhahdaan wallahi.
Meeqaa ka dhiman horta afiiriya 600 miya wax saas.
50-ka kun bal iigu tuura.
Soo gaarsiiya ee maxaa la laba
lix boqolaa ka
Saan ugu shaqayno
boqol oo k
dhiman 500 iyo wax yar le waaye.
ilaahay dartii ugu shaqayno wallah. Qofkii dulman baanu dabagadan galna.
Wallahi hadda hadda kiiskeedaan ku jiraa.
Idinkuna intaasoo nagu wax kale idinkama rabno, one era ma idinka rabno, follow bas.
Way wadaan way wadaan, way kugu wadaan.
Thank you.
Number one maxkamadda soo waay dhac dhac.
Asxaabay Haa, ku shuba, ku shuba Sooysooy.
Berina maxkamadda waxaa fariin waxaan halkaan ka dirayaa oo isoo gaartay gabar caan ah oo baraha bulshada
Maxaa
Naga daayaniyo
joogto, gaar ahaan Yuusuf Manaale.
Falowga wadarta qaar xaasidinaa ku jira falowga.
Gabar caana oo giftarada oo TikToka joogto oo Ingiriiska degan oo weliba qolkan Daahir imaato, gabadhii aad Nairobi ugu tagtay oo aad lacagta aad ka soo dhacday, ma luuqaa lagu xaliyaa oo lacagteedii iyo magteedii waad dhiibaysaa mase maxkamadan beri kusoo saaraa?
Weydiisay naga dabagey.
Hiblaayoy, waa isoogtaa, magacaaga ma sheegaaye.
The warning. First warning waay ma
Ama Daahir la xiriiro, Daahir la hadal oo haddaa WhatsAppkiisa haysid ama aniga luuqa igala soo hadal.
Ayuu taa lala fakaday miya?
Simple. Gabar Ingiriiska joogto oo weli qolkaa nala soo gorto, giftirad ah, Nairobi aaday, gabar masaakiina oo dukaan u furan ee lacag ka soo qaadatay, halkaasay soo fadhiisanaysaa, ubax bay diraysaa, waxay iska dhigaysaa naag taajirada. 470 miya oo dollaray la soo gembisay wiif jug kaamiradaa laga hayaa.
Miskiin ma 400 ku hago.
Way kasoo adeegatay.
Naa gabadha miskiinta u dir afarteeda boqol.
kun Dollar baad siinaysaa gabadhaas iyo ka badan oo gabar yaroo iska masaakiin leeya ah, aan waxba haysan, Nairobi iska joogto, waxeedaas ku lulufato, waxeeda si ama maxkamadda beri kusoo saaraya. Muudkana waa gale, falowna isoo dhaha ciyaar.
That's the first warning weeyaan. So second warning is ilaali oo lagu soo qabana.
Walaahi Masaafi caawa meel farxad loo maraa.
Walaalay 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 reer commentina baalahay kaa rifayaanay, luuqa ku bixi lacagta, yaan lagu keenin halkane. Wallaahi bilaahi waxaa jooga mujaahidiin baa joogta hoosta. Anaguna intaasaan ku
Wallaahi gabar yar oo maskiine, gabar yaree dhacda wallaahi dukaanka ku daaqaday nala soo gurtaa gabar qadane daaqadaana nala soo qabsata.
Halkan ay fadhidaa sawirkii baa sii qaadanaysaa joog.
Ani waaba yaababa markii laygu yiri heblaayo waayo, waaba naxaybe. Bismillaahi araxmaan araxiim. Daahir la hadal, Daahir, Daahira u gudbinaya codka hadda u diraya Daahire.
Reer commentiyo shaqa inoo soo baxday, naag halkan soo fuushay oo Nairobi tagtay, inoo baadha hadda falanqada toos hadda bilaaba, soo qora waa tee, waa tee.
Laakiin dadkan
Daahir Saciid Cali isoo saar.
Naag caan oo halkan soo fuusha oo Nairobi tagtay inoo baadha.
Maya, maya, marka hore marka hore digniin siiya, digniin siiya, luuqa ha lagula hadlo.
Daahir Sooysoy.
Siciid Cali soo saara.
Saciid Cali soo saara, Saciid hala isoo saaro.
Fiyooro soo tuur Siciid.
Ma istaqaanin Saafiye, adi maa lagu soo
Soo qoran.
Siciid Cali hala soo qabto.
Dadkii Facebook igu dagaalamayay ku jiraan.
Daahirow, gabar caan ah oo qolkaaga joogto oo Nairobi lacag ka soo dhacday
Adigu fiiri gabadha caanka maa magaceeda sheegtid, maxaa adigu
Ma sheega, ma iska
Waaba karaa, waaba kuu soo dirayaaba codkee, laakiin codka hashidna adigu dhegeyso, laakiin nambarkeedaan kuu soo diraya.
Ii soo dir. Ii soo dir.
Naga dabagee.
Soo qora, soo qora naagta
Ayaanta waxba ma qariyo.
Nambarkeedaan kuu soo dirayaa.
Shidaa codka.
Nambarkeeda waa kaasaa. May codka, may codka lama shidaa, sug, codka usoo dira.
May dadkan soo qorayaan beeli Hiiraan, beeli Hiiraan Maraykan ay deganta, Ingiriisi ma degana guys. Joojiya aflagaadada.
Qaar baa xitaa qadan qaran iska soo qoray waalay.
London ay degan tahay qadane. London ma ka guurtay qadane?
Kabanti ku dhiilayaasha duniya uga dantay walaah.
Qadan qaranaa London degan Ayada miya?
Maya maya. Commenti ku dhiiglaydu qofkay qabsadeen way qabsadeen, ilaah ka reebay leedahay duniyo.
Ingiriisi ay aaminsan tahay.
Ilaaha idinku dhaarshee, shantii sanay duniya
Waa Fariido, waxaan kale kuma socdaan, duniyay soo baxbay ayaa ku socotaa.
Duniya Wixii aamusiye 5 sano tolow ma iidana lacagtay iska dhuuqayso aamusta lagu haay.
Iyadii aba victim ehe, marka iyadii victim tahay wallaahi dhibay qarsanaysaa. So this is the time waaye, come out duniyo, soo bax, come out the closet.
Duniya, ilaahay dhibkaaga ha ku yaray. Gabdho badan waa baabi'isay, adina isbaabi'isay. Haa, adina waa lagu baabi'iyey, gabdho badanna waa baabi'isay.
Ayayte Ayay adaa ku wada sida daayata gabara waxay soo qortay gabdho 30 gabdhood ka badanay duniya qabtaa, dadou ogaada ay soo qortay.
Waryaada Kiisasii waxbaan aan xalinooyaaye, follow dadka iigala hadlano.
Haa.
Sabanida.
Follow dhaha.
Follow dadka weydiistaad followga xasuusatay ayaa.
Gudoomiyaha maxkamadda Iyo looyarka maxkamadda.
Gudoomiyaha Maxkamadda.
Follow hala dhaho looyarka.
Maya, Carruurtii ii soo jeeda, carruurtii waa
Manager.
Fiiri.
hayaa.
Fiiri, ani ma maqal qofkaan soo siiyo sheegaysa, weligii ma maqal.
Ya.
Aniga ii sheeg Daahir, ii soo qor, aniga ii soo qor.
Jiijay tiri, jiija ani ma
Waa waa joogtaa, waa joogtaa, waa joogtaa, TikTokeedana hadda kusoo dira.
Jiija ah.
Ani hadda weligii ma aragta, waxaan iga gala jiija ani ma jiija.
Jiijo mise Qadiijo?
Qadiijo.
Qadiijo Ruufyaan.
Khadiija nambarkeeda la magaceeda, laakiin jiija TikTok kusoo gashaa marmaray noo imaataa.
Adkaatay oo fogaatay.
Aniga Qadiijo ma aqaano, qof aqaano maaha.
Qadiijadeenu de hal Qadiijaynu leenahay baa Daahire.
Hadda gabadha ma keenna, ma soo saarnaa?
Taas ma
Ma keenna?
Taa maaha. Okay.
Mise beriyaan ka dhignaa?
Jiijo waa tee markaa.
Beri laakiin Daahiroo kala tuurno ninkii noo kiiskii weynaa
Ero commentiyo.
Jiijada reer Xamarka oo Ingiriiska degana.
Waxaa nagu taagan kiiskan oo maamada Saafi.
Haa, Ingiriiska degan tahay.
Ee Qolkaan ma imaato dee.
Kiiska maama Saafi dhinaca u dhaco, kiiska maama Saafi dhinaca u dhaco.
Ludlika maama Saafi dhinaca u dhaco.
Hadda codkii waa tanaa, gabadhii codkii iisoo duubtoo kuusoo diraa, shid Daahiro.
Ya.
Shid hadda codkaas daar hadda.
Aniga weligii ma maqal jiijadan.
Hadda daar gabadhii laftirkeeda codkii hadda iisoo duubtay.
Yay taa naagta, qabiilkeeda sheeg, qabiilkeeda sheeg.
Anaga jiijada naqaano shaanshi waaye reer Xamar waa cadcad waa.
Heblaayadaanay la joogtaa, waa nambarkaana kuusoo diraa, magaca ha sheegin. Heblaayadaanay la joogtaaye, waa magac ma rabina inta sheegee, ka qabo iigu dhiib ku dheh. Magacaan diida inaan sheego.
Daahir ma u soo laabanay berri hadduu Ilaahay yiraa.
Si caadi wax u sheega maskaamniyo.
Maya, gabadha kalaa diidanaya inaan sheegano.
Okay.
Maya, gabadha kale ma rabee, waxaa ii sheegtaa kaliya.
Gabadha kale waa isla joogaan, waa isla joogaan, ayada hadda la joogtaa, iigu dhib le dheh telefoonka.
Wallaahi Daahir, ilaahay baa ummadda usoo diray wixii ciilanaaba
Codkana shid, codkana.
Soysay muud galbal ee Abaayo waxay
Wax dhiba male. Horta naagtan la haysto oo lacagta lagu haystay yay taha? Hadday sacata ana ka bixinaya.
Daahiro mi maqlin de, xogta dhan ayada weydiiya, wac, way la fadhidaaye, la hadalno haddaba, telefoonka ka wac WhatsAppka.
Daahir wuxuu ku dhex jirayaa kiiskii oo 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 wuxuu wadiyaa Saafi.
Aniga ilmaha igu qeylinaya nooma wici kari.
Daahir oo Saafi ma u dhamaysay?
Maya, Saafi uma dhamayn, shaqa noo socotee.
Saafi weli shaqa noo socotee sugayo
Bese marka soysay sugee marka Daahir meel kale ma wici karee.
Ah, ii dhib gabadha, ii dhib oo lacagta lagu leeyahay gabadha amase gabadha lacagta laga xada sheeg, ii dhib.
Waa kan. Halo.
Ha, naag gabadha lacagta kaa qabtay yay taa, qabiilkee wey?
Salaamu calaykum. Gabadha Saleebaan waa.
Maxaa yeelay marka jiijo maa la dhahaa?
Khadiijaa la yidhaha, laakiin jiijay ku qorataa meel walba dadka.
Ee hadda weligii kuma arag TikTok, ani TikTok sooma gashee, meelaha kale mooye.
Magac kale midhaa kusoo gashaa balaayada, laakiin lambarkeeda waa idiin soo diray. Ingiriiska.
Marka lacagta aa ku leedahay meeqa waay?
Waxaan ku leeyahay 55,000 oo Kenya ah.
Ma badna, waa lagu siina lacagtaas haddii ay bixi weyso lagu siina. Adigaa ta qola maata adi?
Ani Saleebaana aha.
Marka idinka hadda salaad isku tihiin, ani bixi maa idinka salaad idinka xisaabtama.
Ani Aniga lacagta inaa adi isiisid ma rabo, naagta inay lacagteeda layga qaado oo nala dhex galaa rabaa.
Hadda iisoo xiriiri marka laynka iisoo geli, anaa kaaga qaadaya.
Maba iga qabanaysa telefoon.
Ma qabanaysa, waca adiga nambarkeeda kusoo diray.
Wacay, hadda iisoo dir.
Kadib ayada kusoo anaa kuusoo diraba. Waxaa ku qoran Khadiija, waxaa Khadiija.
Naag Saleebaan tii idinkaa la rabaa. Aniga haddaa qolo kale ahaan kaa sii lahay, laakiin naag Saleebaan lacag siima.
Markii Saleebaan waxbaa dabagalay baryahan.
Aniga lacag qof inuu isiiyo.
Horta meelaa aragtay Manaale?
Haa wallah.
Haye.
Waa shidan yihiin be aniga sida
Aniga lacag laakiin lacagteeda naagtas inaan dhex gashiinaa rabaa maadaama ay telefonka iga qaban weysay.
Haye, isug, haye. Anaa haddaa naag Saleebaana waa ka bixi, laakiin dad Saleebaan kale ku haysato laba Saleebaan lacagtii inaan kala siiyo Ilaahay igu cadaabayaba. Igu guusaas.
Lacagtaas 50 Kenya maniga meeqa waay, Daahiro?
$400 wax weyn maamaas anaa bixin kara.
Gabadh walaasheeda $400 inay daba gasho maaha.
Waxaanaad ka sheeg reer commenti kumaba socdaan, duniyay soo bax baa ku socotaa.
Ah, wallaahi duniya daba dhigtee.
Duniyay soo bax sawirkeeda keena.
Kiiska oo Saafiya isfurfuraya oo saas xogta isaga soo daba dhaceeno.
May Baaritaana noo socda iyada weli waa oo shaqaan wadnaa.
Waa haynaa, waa haynaa. War annaga shaqaas anaa ku jira, aniga kalsoonaada anaa ku siinaa inay
Waxaan one day ma dhammaanayaan, ma ogtahay?
Halkan follow dhegdhega ay gelinaysiin. Follow kii kale waa maqan yahay, libaar dheer ku maqan yahay kaan qabihii.
Qoraalada ugu dambeysa aan oo hadda maahana kuwa ka horreeyay ma aragta, Daahirow?
Yusuf maya, ma fiirin.
Fiiri hee.
Isku jiija wuxuu jiija WhatsApp ma lehe waa tastee.
Way tuurteena, way ku maqlaysano. Allaana afdheeriyaa, bal intaana sheegin maa lagu naagta la diyaariyo.
Kiisa localka Yurubka ku wacaya.
Mama waa laga qaaday gabdhaha haddii margidiin wax dhiban lacagta laga qaadaa bixinaa.
Nambarka Ingiriiska miya? Anaa toos kuugu wacaayo. Laa ilaaha ila Allah, subxaan.
Toos u coyaaba.
Walle duniya soo baxay ku waaleen, indhaha ka dhac, hadday saan kusii aamusto waa u dhammaatay.
Dunia iida masaakiinta waa la kufsaday, adna way ku shirqooshay, idna waa la hore loo shirqoolay.
Waaba Soomaali ha ku daba gasho, ilaah kaa reebaad leedahay duniya qabxoy.
WhatsAppkeeda ma shaqeynayo, WhatsAppkeeda ma shaqeynayo.
May koolka Caadi anaga ka wacaayo.
Waa cuqubo. Cuqubay iska galeen dadkan, ummadina cuqubay ka galeen. Aas ayagina cuqubadiyaa ku ballaaratay oo balaayo ku noqotay.
Waayahay, foley waa lagu helayaa, follow waa lagu helayaa sawirkiisa, sawirkii Axmed Nuurna waa la helayaa berito. Programka qaybta labaad ee soo bandhigidda sawiradooda ayaa kala socon doontaa maamo Saafiyey. Beritaa daawan doontaa sawirada nimanka.
Inta dambaa akhrisa, Daahiro, inta dambaa kusoo dira.
Haye.
Insha Allah, maxaa la dhahaa, kusoo dar Cabdinaasirna la hadal weerow.
Sug hal mar. Ha, waa arka taas, waa arka, waa aqoon darbo, waa aqaanaa darbo, waa aqaanaa darbaan ba aqaanaa aniga, darbaan bas aqaanaaba reehilowle waa.
Aa, gal asaga.
Darbo waa reehilowle, kan kalena waa aqaanaa, kanna waa aqaanaa, reehilowle waaye. Waa soo heli karaa labadaba, subaxdii soo helayaa. Naagta uu qabo kulli macluumaadkii oo dhan, baasaboorkiisa kulli anaa keena, ana laga rabaa. Waayahay, maamada waa fasaxaynaa, naga buuxiyo 100,000, 100,000 hala buuxiyo washamsi.
Maan maxay ahayd marka berri toole insha Allah aan helaynaa soo maha sawirada?
Sawiradii waxa dhan
Daahiro, 100-ka markii loo buuxiyo anna 500 ii dalab xorey caawa.
War adiga sug.
Magacayga ku dhufa fiiri.
Horta adiga sug, hala sii daaya, 100,000 buuxiya. Maama Saafi 100,000 buuxiya sawirka oo kooniska 100,000 buuxiya.
Saddex diyaaradood miya? Waa ka dhiman.
Saddex diyaarad ka dhiman, haa.
16,000, 16,000, haa, saddex diyaaradood basaa ka dhiman.
Aa, waa ku taageersanaha laga wadaa, ma fahamta?
Haa.
اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام، الله أكبر.
Guulo waaweynaa la gaaro walaa, Daahir, oo ajir Allaha kaa siiyo.
Socda socda socda.
Labada kale soo tuura.
Socda. Socda socda, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
Walle Daahiro, waxay dhaheen 50,000 ilaa hadda madaxayga ku qoran tahay, xaasidnimada intaas la eg Ilaahay.
War may waxay nacayaan dee dadka lacag u yeeshay, ninka waa tujaar folow, wuxuu nacayaa magaciisa lagu la sheegaya iyo
Hadda Ilaahay ha kuu kasay Shalay waxaad samaysay
Wax ma ku dareen?
Socda socda.
ka fiirsan weyse.
War qof wax looga baahna male aniga 50,000 iyo 100,000 sheegayaan, aniga boos yaro igu yaallo Daarusalaam haddaan gataan ka badan aan gada karaa oo igu fadhiya $100 niyo.
Intaadan falin ka fiirsaa la yiri, intaadan falin.
Waya Dhalinyaranimay ka cabanaya, waxay ku leeyihin dhalinyaraan ahayn, waa yarayn, waxba ma garan.
Marka Shaksi dhanaad kusoo dheesheen, markaa naftiisa goyseen.
Ajaaja kacsilabood aan ahayn dheen kacsilabood. Fasaxa maamada, maamada naga qurxiya, naga qurxiya maamada, fasaxa.
Kacsiga kansar oo idinku noqday dhacaawo u sheeg.
Ka dhig.
Socda, yes.
Maasha Allah.
Socda, dad kalaa yidhi sugaa la yidhi maamada hadejina. Maamada hadiyaa
Maasha Allah. Hambaliya, hambaliya, hambaliya.
Hambaliyo, socda, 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 maamada dajimaya, socda, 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 ajaaja, ajaaja, ajaaja. Ilaahay khayr hadin siiyo maamada, waa garab istaagteen Soomaaliyey.
Guuleysta.
Ha.
Guuleystayaalo, maasha Allah. Maasha Allah.
Arrintan oo kale waxay sababaysaa inaan is ajaaja, ajaaja. Arrintan waxay sababaysaa inaan gabdhaha Soomaalida kufsan mar dambe. Ha.
Haa, taariikh inay kusoo bixi doonto ku fekeraa xataa cunuga dhalinyaro maanta caawa daawanaya.
Ajaaja.
Kii hore u sameeyana cabsi badanaa ku jirta. Alla, maxaa dad badan
Laga tag. Waxaa idin iga oyeysiisay duniyada ruin been ma aqaan markay tiri aniga waa laga shaqaysan jiray, waa aniga waa lasoo rafaadiyey.
Wa innaa ilayhi
Ilaah baa wax og, Ilaah baa wixii jira og ay ku waalatay. Waxay leedahay sheegaysay tiri saafi beenaysa ma ha. Waxaan idhi haddaa ogtahay in wax kufsanaya maxaa ugu dartay inkaan qabooyinkan? Qof wax kufsanaya ma wax loo dhiibaa?
Waraabayaal ay daba dhigtay, waraabayaal.
Haa wallaahi.
Raxmaan raxiim.
Maxaa ka rabtaa?
Haye, iyo 20 daqiiqo ayaa maamada jinaya, 20, 12 daqiiqo washamsi, 12 daqiiqo ayaa haysataan. Qof kasta oo xilli uu isku diyaari karo. Haye, hadajina isoo qoraysiin. Haye, walaase maamada shacbiyadu haysataa, dadku waa jecel yihiin. Ilaahay xaggiis, ilaahay intuu markuu Ilaahay arkay inay qof maskiin iska tahay, dadkii Ilaahay qalbiga wanaag u geliyey.
Haa, 38 sano xaq daboolnaayaa daaha ka qaaday.
Daahirow, soo caawoo dhan halkaa maan fadhiyin, hoostaan fadhiyin. Wallaahi qof guulaysa maamo, sooray maamo, guulaysa maamo. Halkaa 10,000 waxaan ku iri qof erey qaldan usoo qoray wallaahi inaanu jirin.
Haye.
Haddii ay qabanay ku jiri lahayd kelmad qalada, ummaddaa laygu soo jeedin lahaa ama aan muslin caawa nabaayo. Taas la socona, Ilaahayna wax walba markhaatiyuu ka yahay. Waa la i dulmiyey, si xunaa la i dulmiyey. Waxaa kasii xun anigoo yar dhibaatadan maray oo ilaa Jabuuti aan qardajeexaya, ilaa Hargeysa oo dagaal ka dhacay.
Haa, sax, waa baxay albaabka.
Waayahay, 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 waayahay. Allahu Ajaaja, ajaaja wada caawa, ajaaja wada ka wada.
Salaamu calaykum, waan salaamay.
Ajaaja hal libaax maa dhibad.
Ajaaja. Ajaaja, guuleyso.
Ajaaja haddaan reer nolol Amerika libaax aa sii dayso waa hal mar.
Ajaaja reer Howlwadaag miyaa?
Ajaaja. Waa u malaynaa old school waay. Xaalmarintii uu bixinooya, xaalmarinti, xaalmarin. Wallaahi bilaahi watallaah.
Qadar Cali, maasha Allah.
Ciyaar walwadaad xaal marinaa laga rabaa.
Maasha Allah.
Baar wax.
Ha iswareerinini.
Maasha Allah, Maama Saafi way guuleysatay, waa guuleysatay, maasha Allah.
Wardhigley agteediyo. Guuleyso.
Guuleyso.
Haa. Howl wadaagta wacan wada jiriya reer hoodan agagaarka waa bari ka waraysa gabadhii kana waayimaysid.
Allah, maxaa gabar Soomaaliyeed oo ciilan ay jirtaa?
Way jiifaan, way jiifaan, boggay xabadka dhulka ku haayaan. Waxay igu dhaheen markaan adiga ku dhagaysanay waxaad moodaa anigoo meesha fadhiya boqolaa i tiri.
Laakiin Soomaalis ma sheegi karaan.
Waa soo imaanayaan, iska sug. Anigaa u sheegay, waxaa idhi ceebta anigaa ceebta dhar oo kale u xiranayaan ku iri ee iga daba imaanaya.
Allahumma salli. Nawaal, maasha Allah. Maasha Allah.
Daweeye Daahir, dunida ha kuu dhasho. Iyo walaalahe, Allah cisakum, intii sharafta Allah sharfo, cadowgana Allah soo qabto sida ugu dhaqsiyaha badan. Daahir, maama Malyuun aaway? Inay iga maqnaato maba aheene.
Waaya.
Sug Daahira, waan u ducaynay dadka. Ilaahay iidankii waxaad ku faraxdaan oo saa idinka farxiya hooyadiin aada ugu faraxdaan, Ilaahay booskaa ha idinku soo bedelo. Ilaahay arsaaqada ha idiin barakeeyo. Ilaahay ubadka ha idiin barakeeyo. Ilaahay waxaad jeceshihiin muraadkiinoon macsi lahayn Allah ha idin siiyo, Allah ha idinka farxiyo. Qiimaha hooyadaa garanaysaa. Ilaahay idankii cimriga iyo caafimaadkaba Allah idiin dheereeyo iyo xoogaba. Ilaahay idankii Daahirow, adigana mar labaad iyo mar saddexaad sujuudda iyo fadhiga iyo meel kasta waan kuugu ducaynana. Ilaahay awlaadda iyo arsaaqada iyo caafimaadka iyo cimrigaba ha kuu dheereeyo.
Amiin ya rabbi.
Daahir baa lagu yidhiye, Ilaahay baa Daahir kaa dhigay.
Waana boqre. Allah boqro.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Qadan qarane, may maqlaysaa habreer? Ana faataxadii mara muraad baan leeyahay.
Kiis waa lagu maraa abaayo, waa lagu maraa.
Nawaala ku duceyne.
Ood ku faraxsan kuugu ducaynay Nawaale.
Kiiskayga kiiskayga Albaabada laga xirtay, albaabada oo u furay, waxaan u weydiiyey toddobada samaad korkooda albaabada jannooyinka gedigood in lagu ballaqo, Daahirow, adduun iyo aakhira kaamila. Waana Iga go-an tahay ducadaas inay madaxaaga taajna maalinaa saas kuugu suri doonaa haddaan ifka sii taagnaado.
Daahira, WhatsAppka fiiri hal mar.
Nawaaley, Nawaaley, muraadkaaga Allaha sahlo.
Cadowgeyga dadka waan ka dhex aqaanaa, taasaa la heli kara ahayn.
Maasha Allah.
Allaha idin darajeeyo.
Aamiin.
Nawaaley, cirka ha kuu dhalo oo dhulka ha kuu dhalo oo muraadkaaga albaabka ha kaaga soo galo adigoo mataqaanaa faraxsan. Next time noo imow insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yiraahdo. Saafiyey, waa guuleysan caawa, farxadaan la kala dhic la'nahay.
Cirka ha kuu dhalo
Caawa farxadaan la seexanaynaa. Daahirna cadowgiisa Allah qabto.
Waxaan leef ka nahay
Far iyo suul ku soo qabo, far iyo suul.
Waxaan leef ka nahay Maxkamadda Daahir Calasow, wiilkan Sacad wallahi bahal qataloo samaystaba.
Soomaali oo dhanaa kula jirto. Maxkamadda cadowga oo dhan ay soo qabanaysaa haddii la nool yahay. Weliba aniga iguma ekaanaysee, malaayiinta ila midka ay xabadka dhulka ku haysaad u noqon doontaa albaabo ballaqma. Cadowgiina soo sheega, ha ka cabsanina. Anigay ceebsay iigu haayeen, dhar iiga dhigeen, waana sitaa, kamana baqo.
Gabadhaas Ilaaha ku siiye, alxamdulilah, alxamdulilah.
Soomaalida maaragtay xaqa way ka dhuuntaan, way ka gambadaan, xaqa way ka gambadaan. Waxaa arkaysa qof maskiin oo la dulmiyey ee lagu dultumanayo ee laleeyahay waryaha aamus, hadlin, ha hadlin la dhahayo yaa.
Wallaahi meeqa sano igu dultumanayeen. Aamus, aamus.
Aamus ee lacagtaa loogu faraqaayo maaragtay, ee lacag waxaa ku yidhi daraadiis qofka dhibanaha ahaa ee qofki dhibka geysta lacag la siinaayo la dhahayo waryaa aamus, shib, ma hadli kartid, dikr waa lagu dilaa, dil loogu hanjabaayo. Anagaa nadarta bilcayn ahayn oo joognay, ma fahanti? Soomaali dulmi waxay horumar la gaari weysay ee dhibka iyo qaraxa iyo dhibaatada uga hari weysay waa dulmiga. Dulmiga aad ayuu u badan yahay.
Maamsaafi, waa ku salaamay iyo Abti Daahir, waa gabadhi maalin waa kugu daydhay marka Abti Daahirna
Soo dhawow, Samiira.
Samiira, shukran abaa.
wuu ila socdaa, wuu og yahay, waana geesinimaana ka qaaday ee aragtidaadii.
Gabadhan gabadhan Samiira ee meel oo Raagaceelle yidhaahdo ayadoo joogto oo cunug yara.
Awalna waa ku 10 jir weliba adiga waa maamo soo gabar soo qaan gaaraysaabay ahayd maamoy.
Adigana
10 sano jira ka waran oo haddana
10 sano iyadoo jirta inta kor looga qaado dhulka lagu dhiftay, aa la fuulay, aa lasku furay, wax kasta lagu sameeyey.
Allahu akbar. Waa idiin sheegay inaan wada caburannahay. Caburnaantaba, Samiiroy, haddaad ka baxday.
Ninka Daawud oo ahay waa la aqooday, waa nool yahay, waa raadsan, waa helay, laakiin nin raba inuu raali geliyo ma aha meelahaas baadiyo jooga.
Newskaasaa soo dhaca, Daahirow.
Isku
Reer baadiye waaye ninka.
Samiiro. Isku bahaa nahay.
Intaana kugu dhici weysa.
Isku bah waa guulaysatay. Geesisaanu ahay, geesi u ahaw.
May israadsada Saafi ah hogaanidii ah gabdhaha xitaa hadda kor saaran waxaa ugu baaqayaa tiim ayeeyo iyo kulli qof kasta oo lasoo kufsaday ama dhibaato.
Buug iyo qalinaan ku qoraynaa. Waxaan Daahir ka codsanaa maktabadda.
Nambarka luuqan kugu soo qoro, maama Saafiyey. Waxaan u
Waa ku soo
Saafi falow dhaha.
baahanaa adoo kale inaan kula hadlo.
Daahirow.
Maadaama aan
Daahirow, Daahirow, maktabadda gabdhaha Soomaaliyeed ee la dhibaateeyey, ee ciilka la ooyey, ee ku ilmo dhalay, ee ku dhintay oo dhan waa lasoo rikood garaynaa. Buugna weynna waan ka samaynaynaa insha Allah, waa iskaalmaysanaynaa. Kaan sameeyey waa la dhigaa, mid kalaa lasii dul saaraa. Maktabadda waxaan furaysaa, Daahirow, oo keliya ka sheekaynayso taariikhda kufsiga, si ay dhalinyarada maanta nool ee 20 jirada ay u noqdaan dad waxgarada oo aan gabar walaashooda taabanin. Maktabadaasaan ku tixaynaa magacyadooda iyo buwaagtooda iyo taariikhahooda. Ha dhuumanina, ha dhuumanina, ha dhuumanina. Sida Samiire hadda usoo baxday, malyanaa joogo aniga kayd ii ah oo aan hal hal Daahir ugu keeni doono haddaan
Weliba maamisaafi aniga hadda kuma fikirin anoo maalintoo dhibka ay gaara maalin uun inaan ka hadli doono, laakiin waqtigii waxay noqotay inaan Abti Daahir markaan arkay aan ku dhiirado, haddana adiga aan ku sii arkay aan geesinimo kasii qaaday inaan la aanan intaan ka badan aanan sii haysanin. Weliba anigoo
Boqoradaa tahay.
Laakiin adiga waa ii imaanay ogow, adiga maalina lagu sameeya ku gooni ah la sameynaa, ogow yaa.
Haa, Samiiro.
Dadku hadday wax duubaan, haddaa qisada laga sheekeynaa, ma fahamta?
Haa, Samiiroy, waa ogahay inay qofna qofna direen. Dadaa waxay u maleeyaan hebelaa hadlay, hebelaa ka daba hadlaa. Maya, damiirkaa qofka dira. 33 sano anoo aamusan oo maalin galab fadhiya.
Samiiro, ogow he ina cadow badan yeelanaysid yaa.
Adkayso.
Waan ogahay, laakiin ma joojiyo waxaasoo dhan, waa iska soo xira maama.
Waxaas cadow lamama dhahay.
Waaya Faatixada loo akhriyo Nawaal, muraaday leedahay, faatixada loo akhriyo gabadha Nawaal.
Nawaali, adigana Allah kuu sahlo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر، الله جيب مرادك، الله سهل إن شاء الله.
Aamiin, Allah u sahlo walaasheen. Inta dhiban dhibka Allah ka qaado. Inta culeys uu saaran yahay culeyska Allah u fududeeyo.
Aamiin. Allah salaama geesi inaan noqday inaan Caafimaaday adigana dhammaan.
Nolosha Allah u qurxiyo, owlaada Allah la koriyo, gabdhaha qurbaha ku dalan baabaya ee ilmaha yaryar ku haysta culeyska Allah ka dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala albaabada kheyrka ha noo ballaqo, dalkeena nabad Allah nooga dhigo, madax caadil ah oo noo naxdo noo naxariisata Allah noo keeno, qabaa'ilka isdilaya Allah kala qabto, qabiilada isku maran ee balaayada isku diraysana Allah kala celiyo. Qabiil waxba ma taro, qabiil
Hooyooyinka ilmaha laga dilayna u duceeya, hoosay buuxaan, waa joogaan, waa badannahay.
Aad iyo aad. Gedi gedi gedi. Aad iyo aad. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa nimco iyo barwaaqo iyo baraaro iyo bashbash inuu dalkeena Ilaahay ka dhigo. Madax caadil ahaan aniga mar walba Ilaahay ka tuugaa Ilaahay inuu noogu bedelo. Hadday kuwa jooga yihiinna Ilaahay inuu noogu adkeeyo, haddayna aheenna Ilaahay inuu naga dulqaado, kuwa ka kheyr badan oo ka fiican Ilaahay inuu noogu bedelo, kuwa aan qabiil nagu hogaaminin Ilaahay inuu noo keeno, kuwa aan xoolaheena cunin Ilaahay inuu noo keeno, kuwa masaakiinta u naxa inuu Ilaahay noo keeno. Intaasaan baryaa. Gedigeenna kheyr iyo caafimaada idiin dhaafay.
Maama Saafiyey, aniga waxaa goobjoog u ahaa.
Qalbigaygana culays weynaa ka degay. Dadka farxaddaan la wadaagaa, dhinacaygaan ummadda faraxsan kala maraaya, jidkana anoo faraxsanaa maraaya, Daahiro.
May, Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Aniga waxaa goobjoog ahaa, adiga waxaa ka hadlaysay 16 jir iyo 10 jire, 2 jir, 2 jir gaal la ooyay ee Soomaalidina ee daboole lacag ee dusha ka saareen.
Acuudu billaah. Waa dhici kartaa, wax kasta waa ka suuroobaan kuwaan. Ummadda fiican dhan waxaa duleeyay inta xunaa duleysatay, abbaa.
Yaa 16 jir lix iyo toban jir waxaa la isdhihi karaa iyo 10 jir waaba dad waaweyn aqliyaba leeyihin, xoogaa la isdhihi karaa.
Laba jirkaas yaana maqlin ceeb waay
2 jir kabar muxuu galabsaday? Ilaahan kugu dhaariyey, 2 jir maxay galabsatay?
Daahir oo sawirka duniya noo keen yaakhay, annaga waxaa rabnaa waxaan subaxdii manaal qolkeeda ku shidanay.
Isagoo xijaab Binkiya lahaa la wadwaday isagoo xijaab binkiya leh.
Keena keena.
Waxaa la isku soo dhejiyey Duniyo iyo Saafi iyo ninkii goof jooga ahay.
Qadanay, waa ku soo follow gareeyay, kulli follow waa ii tihiin. Qadanna u sheeg, nambarkana waa kuu soo qoray foonkeyga inboxkaaga, insha Allah.
Maasha Allah.
Anna waan kuu soo qoraya insha Allah.
Waana isla hadlaynaa.
Waan ku rajo weyn inaad
Daahir, habeen wanaagsan walaalahay dhan, waa salaamayaa, waa daalanahay aniga waqtigeyga
Allahana barya, Allahana barya, annaga adaan kuu fadhina meesha, abaay macaan.
Aad iyo aad. Inta ii soo jeeda habeenadan dhan dartay usoo jeedana, Ilaahay caafimaad taama iyo cimri dheer ha idin siiyo. Caafimaadka ugu qaalisan caafimaadka Allah idin adkeeyo.
Komanti ku-dhiiglayaashana komanti ku-dhiiglayaashana gacmahooda u duceey maanta dhan taageer.
Maya maya, waaba dad darajo badan oo aniga dartoodba Daahirba kiiska kula dhegan oo soo saar soo saar maa masaafikeenta.
War isoo follow gareeya komanti ku-dhiiglayaasha follow.
Duniya soo bax ay dhahayeen maanta dhan, duniya soo bax.
Toddobadiina kun Isoo follow gareeya. Duniya soo baxay ku haayeen walaa duniya haddii ayadu victim tahay waa wax kale. Dhammaantiin follow isoo dhaha, toddobadiina kunoo daawanaysa.
Felowna soo dhaha.
Kiiska maxkamadda dhinaca dumarka ahay.
Iskaashata ma kufto. Maasha Allah, xaqaa dilaa xaqu dirirka, ha walaa maxkamadda xaqu dirirka.
Afhayeenka afhayeenka dumarka.
Felowna soo dhaha.
Ubax akhris weyne.
Maya walaahi, dumar keliya maa, rag badanna way noo joogaan hoosta. Allaha barakeeyo oo damiir leh oo damiirkoodu dhiman oo wax weyn Ilaa caawa joogay.
Ee, ragga waa dhalnay waan.
Idinkana waxaan idin leeyahay Ilaahay idinka dhigo kuwa Daahiroo kaloo xaqa u dooda.
Waa la kala badan yahay ee maxay qadan qadanay, ragga hoos u dhigayaa badan, ma fahanti?
Maye, kuwa waxaa ka badan ka dulmiga qaadaya, ka midhka keliya ka badanaya sidaa Daahir ee soo labaynaya, soo saddexaynaya, soo afaraynaya.
Ifalow gareeya marka dhammaantiin.
Haana falow isoo dhaha.
Way jiraan rag nadiif, way buuxaan, way buuxaan rag nadiif ah.
Ah wallaahi rag aan rag aan wada bilaabanay baa jooga wallaahi commentiga Allaha barakeeyo.
Sida hooyo ubadkeeda uriyo ku qaad dhabarka Ooyiniya u diid silica
Qaran qadanay, waa ku salaam. Hargeysa ka waran?
Saaxiib waan shidannahay wallaahi, waan shidannahay.
anshaxiyo Haslu barista Eed male naftaydani hadday ku ogolaatay, waa ammaanta inaad u qalantaa, waa ammaanta inaad u qalantaa.
Ayee, baryahan waxaa ka dhacaya heese, maxaa dhacay? Oo heesaas fanaan baa isku bedeli rabtaa.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Ha ha ha, qolkan haddaan soo koro saacadahan dambe aniga salaada subaxaan ku sugaa, hadhow waa ka dhaca ani. Daahir Calasow, abaayda Allaha kugu xiriiriyo, dhafaraadna bartay.
Abaayda Allah ku xiriiriya hadhiinaasi naag maahane.
Habeenkii. Mala dhamiya, astaaqfirullah.
Ragga loo dhaho abaayda Allah.
Ayeeyo iyo gabdhaha kor saaran oo dhan dhammaantiin waa idin macsalaameynaa inta ii duceysay noo
Walaalay, aniga ducaa iyo faataxaan ku daba dhigay. Muraadkaaga markaa hesho luuqa iigu soo qor. Ayay malabo ducadeeda way kacdaay.
Waa kaa farxinaa.
Ha tusbaxaan haystaa wallahi, weesaa ii dhoora, salaada subaxaan sugaa, ma fahamtay? Waa ku daba dhigay, waa ku daba dhigay.
Falow isoo dhaha, falow dhammaantiina.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qada qaran habare, waa ku salaamaya warqaali, adigana noolow. Ma noqotay weli mise weli waxaad ku jirtaa dalxiiskii?
May, waan joogaa haba macaan.
Maasha Allah. Haya haba qaali, waa ku salaamayaa. Walaashii ubax guriga waa ku salaamayaa ba adigana.
Waa kaa qaadna baay, muraadkaaga oo khayr qaba Allah kuu sahlo.
Aamiin abaay macaanta, dhammaantiin salaamaa baay.
Allah dhib la'aan.
Thank you, bye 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 bye.
Falow isoo wada dhaha dhammaantiin.
Maasha Allah.
Falow weligay isoo dhaha meeshaan maba dhihin, way iska kii falow gareeyaan wallaahi. Mar kastoon taga kunaan kala taga anigoon dhihin falow dhaha. Marka
Walaato commenti ku dhiiglayaal ha isoo wicininayaa, idhaafa.
Lambarkaaga ma haystaa?
Aniga ilaa Falow isoo dhaha, falow isoo dhaha ya.
Lambarkaaga ma haystaa?
Adduunyo waxaan joognaa macaankii ka dhammaata walaa.
Kuweyna inaad see tahay.
Waxaa ka naxaa la ii sheegayba yaab.
Subxaan Allah, maxay taabaa?
Ee Naga dabageey, naga dabageey, guddoomiye.
Waxaa ka naxa maya, hadda haddaan hadlana waxaa laga yaaba qofkii in dhibaato loo geysto, maogta weli qofkii maan helin.
Maya, kormar magaca ha sheegine magaca.
Gurigii joogaa. Ma magaca haddaan la sheegin xataa oo yacni kufsi waaye, waa kufsi, laakiin haddaan sheego waa la fahmaa.
Ma la fahmaa?